Place is the worship place for Jewish people. As we know, in the 18th century, the Jewish people was settling in Berbera. So we have next to this place is the
Old Jewish market.
Yeah, Jewish market is here. Also, there is a community center for Jewish people in Berbera. Especially this place is a worship place for the Jewish people. It was targeted and destroyed by the regime of Siad Barre in 1980s. So we were very sorry about what happened in the
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta sharafta leh halkan nagala socoto, waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Waa anigoo Cumar Inshaar. Yaa ahlan wasahlan. Xalaqadan Fandhaal Podcast waxaan uga hadlaynaa xaalad aan ku tilmaami karno shay cusub oo markii ugu horreysay annaga ka Soomaali aan arkayno. Sida culimmada ay ka hadlaayeen Somaliland ama waqooyiga dheh, masaajidada kala duwan, Burco, Hargeysa ay lahaayeen, waa shay micnaha waali ah wixii aan arkayni. Waa shay waali ah, gabar Soomaali xijaaban la niikinaysa, dhex taagan koox mujrimiin sahaayina, nin dhallinyaro Soomaali ah oo shaah u shubay saxafi ku baaqayay shalay carruurta ee dumarka marinka in la gumaado, aanan u arag micnaha rayid inay yihiin lahaa rayid ma ahan. Micnaha waxaan ka hadlaynaa xaalad aan ku tilmaami karno tulquuna ilayhim bilmawadda. Teeda kale, shay yar oo lagu tilmaami karo tawdiix alwaadixaad aan dhihi karo, micnaha caddaynta wixii cad. Ani hadda mawduucan markaan ka hadlaayo, haddii aad xitaa adiga rumaysan tahay ka Somalilander ahaan, yani waan gu'i, dowlad kale ayaan noqon, ictiraaf ayaan raadin, yani ani kaama hadlayo. Mawduucan markaan ka hadlaynin arrinkuna ictiraaf iyo ictiraaf la'aan shaqa kuma lahan. Waxaan ka hadlaynaa yani shay aanan caadi ahayn. Waxaan ka hadlaynaa dadkaas watay caalanka mashruuca iyo sawirka Netanyahu ee caadiga u arko arkida muuqaalka hore aan ku bilownay mid la aslan Berbere ayagaa lahaa leh. Yani talow adduunka dowladda aqbali karta waa sidee? Micnaha in qof uu ku tilmaamo dhulka, micnaha mathalan inuu dhaho kale Berbere shacabka Yuhuudiyeed ayaa iskale uu dhaho. Micnaha dadkaas xaaladdaas aanan dabiicigan ayaan ka hadlaynaa iyo sida loola tacaamuli lahaa. Micnaha adiga ka baraha bulshada waad ku arkaysaa, aniga waxay soo gaaray fariimo iyo commentiyo caqligeeda aanan geli karin, wallahi alcadiim. Aan kula wadaagi doonaa, waan arki doonaa micnaha siday ahaayeen. 2019-kii dunida Carabta waxaa soo kordhay sidoo kale shay cusub markii heshiiskii ay lahaayeen itifaaqiyat alibraahimiya, Abraham Accord, oo Imaaraadka hormuudka u ahaa. 2019-kaas waxaa soo baxay dad ka mujtamac Carabeed loo bixiyey Sahaynat alcarab, micnaha Carabta sahaayinada. Waana mid hadda anagaan adeegsanayna sahyuuniga madow. Haddii oo yani mathalan hadda marinka kale labadii sanee lasoo dhaafay xaaladdaas aadka u adag ay ka socotay, sahaynadaas Carabta ee inta badan nasiib xumo Imaaraadka u badan. Arrinku ma ahan Falastiiniinta waa walaalahay, kuwan heshiis ayaa naga dhexeeyo, haddaba ma ahan ee waa micnaha walaa kaamila dhinaca kale, micnaha walaa kaamila dhinaca kale iyo cadow inay u arkaan dumarkaasi carruurtaas baahan. Marka annaga arrinkan markaan ka hadlayno ma ahan yani umuuro siyaasadeed waan ku qasbanaaday hilibka doofaarka xilliyada qaar waa la cuni karaa, mani dura yani inaan cadir ka goosto markaan aan iskaga tago. Laakiin ka warran hilibka doofaarka haddii aad maqaayad u furato? Micnaha waa shay aanan caadihan ayaan ka hadlaynaa. Marka koobaad dunida Carabta labadaas dowlad hadda markaan kasoo tagno, Imaaraadka ama xitaa Baxrayn markaan kasoo tagno, dowladda waxaa jira heshiis la galay micnaha Israa'iil normalization kala dhexeeya, Masar, Urdun oo kale, dowlado mucayan ah. Laakiin ma jira dowlad Carbeed oo shacabkiisa, shacab micnaha Carbeed ama shacab Muslim ah oo normalization la yeeshay mashruuca sahyuuniga ma jiro. Ma jira muwaatin Masri ah, Masarta Siisi, nacam, Urdunta boqor Urdun, nacam, ma jiro hal muwaatin Masri ah ama Urduni ah oo ku dhiiran kara calanka mashruucaas inuu qaado.
Asaga micnaha mustaqbalkiisa siyaasadeed, mustaqbalkiisa jiritaan, mustaqbalkiisa ka qof xaafadda uu ku nool yahay, gebi ahaan buu u dhimanaya. Masar ilaa iyo hadda qof ku dhiiran kara ma lahan, ilaa iyo hadda qof ku dhiiran kara ma lahan. Ilaahumu ahaada mulxid, mulxid, ilaahumu ahaada mulxid, micnaha cilmaani mulxid mu ahaada. Ilaahumu ahaada sidii Nawaal Sacdaawi oo kale mu ahaada. Kuma dhiiran kara calanka mashruucaas inuu qaado, sababtoo ah xiriirkaas ma aan xiriir laba shacab u dhexeeyo. Haddii Camp David annaga micnaha dagaal siinaan ugu dhex maray, sida aan xuduud micnaha waan ku qasbannahay. Haddaba mid shacbi ah ma ahan, shacabka kuma qasbano inuu la niikiyo. Urdunna sidoo kale. Teeda kale, maalinkuu Ilaahay soo diray Muxamed calayhi salaam uu yidhi: "Wa andir cashiirataka alaqrabiin", uu yidhi: "Yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almudathir, qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahir." Maalinka la yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq." Maalinka la yidhi, ilaa iyo hadda taariikhda muslimiinta ma soo marin dad muslimiin ah dumar xijaaban oo la niikinayo. Wallaahi ma soo marin. Hogaamiye waa laga yaabaa inuu dabadhilif inuu jiro, hogaamiye kooxeed inuu jiro waa laga yaabaa, laakiin shacab la niikinayo, haadaa ghayr macquul. Cad waxaan arkay uu siib aniga yani aniga ka qof Soomaali yani sida warma ku galaya oo kale wey dunida muslimka. Yani waxaan arkay baare Suuri ah oo sii faafiya cad gabar xijaaban oo la niikinayso, ugu yaraan micnaha guntiino maxay ahayd hagoognayd, la niikinayso saxafiyiin Israa'iiliyiin. Allah, yani calanka mashruuca gumaysiga shay caqliga aanan geli karin. Mawjadan yani markay dhammaato, nikahada wax markay dhammaato, waaqac qaraar unbaa imaanaya wax hadda ka dambeeya. Dadkaasna bilaa adnaa shak, wallahi alcadiim, shaki la'aan waxaa imaan doonta maalin uu caar iyo fadeexad u arki doono, bal ayna joogi doonin, carari doonaan. Sababtoo ah shay khayr dabiici ma ahan. Annaa Israa'iil markaan ka hadlayno, kama hadlayno dowlad, kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa mashruuc sharci darra meesha lagu beeray. Waxaan ka hadlaynaa mashruuc aanan saaxiiba iyo xulafo lahayn, keliya la addoon uu ku istaago, xulafo ma lahan. Maxamuud Cabbaas daanta kale waxay ku sameeyaan arag dowlad walba, bal xitaa xulafadooda Yurubiyaanka waxay ku bal Maraykanka waa kuwii u jaasuusaya, waa kuwii micnaha la helay basaas ayagoo micnaha Maraykanka basaasahay la'aantii ayna noolaan karin. Marka yani arrinku ma ahan yani dowlad ayaan xiriir la yeeshay ama ictiraaf ayaan hel, arrinku ma ahan. Aayad Qur'aan waxaa jirta, ani waxyaabaha igu yaabka badnaa markaan arkoon ka hadlayna mawduucan, aayad Qur'aan Ilahay waxaa jirta Ilahay uu leeyahay Suurat Alkaaf, yani fiiriya: "Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala." Dadka kuwa ugu xun, micnaha shay qof uu sameeyey, shayga ugu xun ee macquulka ta qof bini aadam inuu sameeyo, aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, yuxsinuuna sunca. Micnaha dadka waxaa ugu xun qof aaminsan shayga xun uu samaynayo macnaha inuu yahay shay wanaagsan, yani shayga xun uu samaynayo inuu yahay shay wanaagsan, macnaha wuxuu aaminsan yahay inuu asaga saxda yahay. Yani arrinku ma ahan tabriir xitaa ma ahan, wallahi waa yani waa fadeexad yani in kuwaas xiriir lala yeesho, walaalaheen waxay ku sameeyeen, laakiin micnaha ma ahan ee waa aslan adiga inuu kuu arko inaad mashruucaas ka hadlayso inaad adiga qaldan tahay. Aniga haddii aan ku dhaha ka warran, wallahi alcadiim, haddii aan ku dhaha ka warran, waxay soo gaaray fariimo iyo commentiyo: "Cumar munaafiq ayaa tahay, 7 sanaan kula socday, laakiin xaqiiqadada haddaan ogaado munaafiq ayaa tahay." Maxay tahay munaafiqnimada aan sameeyey? Sababtoo munaafiq ma tihid, wallahi alcadiim, uqsimu billahi alcadiim, shay xataa aanan kuu fasiri karin. Micnaha munaafiq ayaan ahay sababtoo munaafiq ma ihi. Micnaha munaafiq ayaa tahay sababtoo kuwaas ayaad ka hadlaysaa. Yani teeda kale waa waxyaaba cajiib. Aniga fiir, takhayal, ani qof kastoo Soomaali wuu yaqaanaa, yani tawajuhayga wuu yaqaanaa waxaan ahay. Maalinkan YouTube bilaabay ilaa iyo hadda nooc walba oo dabadhilif aan ka hadlaynay, AMISOM aan ka hadlaynay, mashaariicdaas ciidamadaas shisheeye ee lasoo kiraystay aan ka hadlaynay, hogaamiye kooxeedka koonfurta Soomaaliya, dabadhilif walba oo dhan aan ka hadlaynay.
Labadii sano kanaalkan Ogaansha uu qarka u fuulay, micnaha inuu xataa ka walaalahan aan ka hadlaynay. Dabcan hadda meesha waxaad ku daawan doontaa dabcan kanaal kale Cumar Inshaar, laakiin Ogaansha micnaha kanaalkaasuu khatar geli gaaray laba mar Gaza awgeed ayaa wuxuu rabaa in aan dhaho wow, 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 Netanyahu ayaa xiriir, micnaha taasuu sugayay. Waana waxyaabaha micnaha xataa qofka uuna fahmi karin, micnaha caqligiisa xitaa aanan geli karin. Munaafiq ayaa tahay, sababta munaafiq ma tihid, gaalada ayaad necabta. Cumarow, anta munaafiq. Yani ila sawiro munaafiqiinta talow, micnaha waa dad noocee ah? Sifadooda maxay tahay? Macnaha sifaat almunaafiqiin maxay tahay? Yani bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima. Yani munaafiqiinta ugu bashaara ayuu Ilahay ku leeyahay cadaab, cadaab, cadaab aad iyo aad u daran. Sababtu maxay tahay ama maxay yihiin? Aladiina yattakhiduuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin. Teeda kale, yani hadda annaga mathalan waxaan soo geliyay muuqaal cad, yani muuqaal geeridii aad garanaysaan afhayeenkii marinka waad garanaysaan. Yani Facebookan soo gelay, commentiya waxaan arkay, wallahi alcadiim, uqsum billah, nin hebel, macnaha hebelkiis, dad hebel magacyadooda yahay Maxamed Axmed Cali Cabdiraxmaan yahay, Maxamed yahay, Xamze yahay, hebel yahay, oo weli kamaadan istaagin miyaa taageeridda argagixisada? Weli kamaadan istaagin miyaa taageerida argagixisada? Israa'iil ha noolaato. Marka middaas micnaha qofkaas hadda waxaa soo qorayo waa micnaha ayadaana ku dabaqmayso. Aladiina yattakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Walaalahaas masaakiin marinka haddii in shacabkaas la gumaadayo iyo haddii in xitaa dagaalyahanada wax iska caabinayo, micnaheeda waxaad u aragtaa cadow in ay yihiin, baynamaa dhinaca kale aad walaa siinayso, tulquuna ilayhim bilmawadda waqad kafaruu bima jaa'akum. Fa marka shay micnaheeda waxaan kula wadaagi doonaa sida loola tacaamulay micnaha sahyoonigaas madow, nooc walbuu yahay, haddii uu calanka mashruuca wato, haddii uu yani sawirka nin 75,000 ilaa 80,000 oo caruura dumar u badan gumaaday uu sawirkiisa u saaran yahay, macnaha sideed ola tacaamuli lahayd iyo caqliyadooda macnaha sida ay tahay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Yani marka koobaad, adi markaad hadda ka sheekeynayso, micnaha markaad ka hadlayso mashruucaas gumaysiga, markaad ka hadlayso Netanyahu, markaad ka hadlayso aqoonsigaas bugta, markaad ka hadlayso asaga, yani wuxuu u fiirinayaa adi inaad koonfur matalayso. Micnaha wuxuu u fiirinaya micnaha inaad xuduudkaas sida ciriiriga aad matalayso. Yani maanta haddii aad ka hadasho mawduuc dagaalkii Oktoobar 73-dii Masar iyo mashruuca dhex maray, micnaha khalaas adiga waxaad matalaysaa reer koonfureed, sababtoo ah Israa'iil maxaad uga hadlaysaa? Fa xitaa haddii aad u sharaxdood aad niqaash ayaan la geli, yani sida inaad laba, yani waxay dhahan alabcaad, micnaha bucd araabic ama bucd alkhams, sida laba bucd inaad ku kala nooshihiin oo kale, micnaha laba caalam inaad ku kala nooshihiin oo kale. Mawduuca sida u socda micnaha maba fahansiin kartid aslan. Adiga Israa'iil lid ayaad ku tahay, sababto xamartii ayaa tahay, yani adiga xamartii ayaa tahay. Marka dadka noocaas ee fiiri sahyoonigaas madow, annaga ka muslimiin ahaan micnaa wax normalization lama lihin mashruucaas. Sidaas darteed haddii aad adiga u jawaabto nin calanka mashruucaas wato ama maxay ahayde ama sawirka Netanyahu u saaran yahay, haddii aad la tacaamusho, micnaha waxaad la tacaamulaysaa sida Israa'iil inaad la tacaamulaysa oo kale. Anaga wax tacaamula nagalama dhexeeyo. Fa ha la niqaashin, commenti ha u jawaabin, ha la hadlin, block un ku qabo, block un ku qabo. Qaabka keli macnaha loola tacaamulaya waa midaas. Qaabka keli aad oola tacaamulayso macnaha waa block, waa block, wax kale ma lahan. Laa niqaash ayaadan la gelaynin walaa commenti ayaadan u bixinaynin, sababtoo ah maskaxiyan aslan maba fahansiin kartid. Maskaxiyan macnaha maba fahansiin karta aslan. Yani ila sawiro macnaha qofkaas kule munaafiq ayaa tahay, sababtoo ah Netanyahu maxaad u diidan tahay, Israa'iil maxaad u diidan tahay? Yani ila sawiro, wallahi alcadiim, shay waxaan macnaha waxaan ka hadlaynaa xaalad shay aanan dabiici ahayn, shay aanan dabiici ahayn ayaan ka hadlaynaa.
Iyo runtii waxyaabaha cajiibka dadkaas, micnaha sida sheikha uu lahaa mid ka mid a masaajidda Hargeysa, micnaha xaaladda jahliga iyo shay waxaa weye micnaha uu yidhi aanan la rumayn karin. Yani aniga hadda waxaad arkaysaa maalan wuxuu kuusoo dhigayaa sawirka Xasan Sheikh oo kale, Xasan Sheikh buu caayayaa si micnaha Cumar, laa ilaha, si Cumar Inshaar uga xanaajiya. Takhayal, Xasan Sheikh xataa aan magaciisa xataa aanan sheegin, si aan yani arrimahaad garanaysaan awgeed sawirka Xasan Sheikh ayuu soo dhigayaa. Sababta wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya inay hal dowlad ka jirto koonfurtoo dhan. Maxay ahayd, Xasan Sheikh uu madaxweynihii Soomaaliya yahay, qof kastoo mashruuc gumaysi kasoo horjeedo oo Xasan Sheikh micnaha taageerayo, ayadoo aan ognahay Xasan Sheikh in uuna waxba u arag aslan, laa ka diin ayana ka ahayn walaa ka bal lalahaa inta hadda lagu dhawaaqin normalization ayar Time of Israel ay qoraysay oo ay beeninayeen annaga walaal wafdi ayaa ka mid aha booqday. Yani takhayal, ila sawiro, yani kadib intaasoo sanood ka hadlaysay ayuu wuxuu ku leeyahay sawirka Xasan Sheekh waan soo dhig, waan caay, sababtoo si Cumar Ishaar uu xanaaqo. إيش هذا يا أخي؟ أقسم بالله العظيم، والله العظيم شيء caqliga aanan geli karin, shay caqliga aanan geli karin. Marka wixii aan arkaynay, wallahi alcadiim, yani ani hadda haddaan ahaan lahaa reer waqooyi, haddaan reer Burco ahaan lahaa, haddii aan ahaan lahaa reer Hargeysa, dabcan waan aragnay dad badan, alxamdulillah, dadka inta badan way diidan yihiin. Micnaha yani caar ayaan dareemi lahaa, fadeexad ayaan dareemi lahaa, dad naga mid ah oo calanka mashruucaas sharci darrada ah aanan jirin, dhul muslim xoog ku haysto, waxuu yahay aanan la arag, dowlado fara ku tirs ay aqoonsan yihiin, asaga dhanba aslan ku meelgaar wax mustaqbala aanan lahayn, dadka sinaga ay u samaynayeen الكل يعني كذا مش عارف ايش. Marka yani sahyoonigaas madow, qofkaas calanka Israa'iil wato, qofkaas Netanyahu sawirkiisa wato, qaabka keliyaad ula tacaamuli karto waa midaas. Wax tacaamula micnahana nagalama dhexeeyo, waa un block iyo kasii soco. Laakiin shayga mar kale farxadda leh, alxamdulilah, yani ani wallah hadda yani asxaabtayda inta badan, yani asxaabtayda waxaa la dhihi karaa intooda badan waa reer waqooyi. Wallahi alcadiim, ilaahay hal nin oo taageersan ma arag, hal nin oo micnaha caadi u arka ma arag. Dhammaan yani fikirkan aniga aan aaminsanayahay aaminsan yihiin. Sababto annaga maanta arrinkan ka hadlayna ma ahan waxay aqoonsatay Taiwan, waxay aqoonsatay xitaa yani mathalan Congo Kinshasa ayaa aqoonsatay, ama Congo Brazzaville, Botswana ayaa aqoonsatay, Indonesia dowlad. Micnaha arrinku ma ahan. Waxaan ka hadlaynaa shay aanan dabiici ahayn, tulquuna ilayhim bilmawadda ayaan ka hadlaynaa. Wallahi alcadiim hadda yani ani qof baa ila soo wadaagay yar Soomaaliya, wuxuu yidhi niyo wallahi ani commentiyada markaan arko, micnaha dadkan yani dadka sidaas commentiyada noocaas soo qoraayo, yani wala shay gaalnimo ah, shay gaalnimo, uqsum billahi alcadiim. Lakin alxamdulilah mar kale culammada bay ka hadleen, waatii aan arkaynay oy leeyihiin ku baaqeen micnaha towba jamaaciya, toobad caama, bannaan hadda la iskugu soo baxa ilaa aan u toobad keenno. Teeda kale waxaad ogaataa mashruucan naclad waxaan ahayn inaadan ka faa'iideynin, wallaahi alcadiim, lacnad waxaan ahayn inaadan ka faa'iideynin. Aan kula wadaagay qisada hadda ugu hadalhaynta badan caalamka maanta daqiiqadan aan hadda hadlayno. Argentina waxaa madaxweyne ka imid sahyoni saliibi ah oo midigta xag jirka Trump iyo Elon Musk nacladaas ku mabda, yani weligiis ahaa kab micnaha sahyinada ay ku istaagaan ahaa. Haddaba noolahaas waa kii dhihi jiray safaaradda Tel Abiib waan kasoo wareejin, waxaan keenaya Qudus, taasoo ka dhigan micnaha caasimadda shacabka Israa'iil ee abadiga oo ku wadho. Haddaba maalmihii raa la soo dhaafaa wuxuu ka war helay in shirkado Israa'iiliyiin ay shidaal iyo macaadin ka baarayaan jasiiradda Falkland Ingiriiska ka haysta, Argentina agteeda ku taalla, oo makaa ku noqotay. Kadibna uu joojiyey asla mashruuc dhan, xiriirkooda hadda uu xun yahay. Waa eygii ugu raqiisanaa ee macquulka tahay ee aad aragtay micnaha mashruucaas u niikinayo nin waalan aslan. Waa tiila Argentina markii ugu horreysay waxay dooratay nin waalan, sahyuuni waalan oo cajiib ah. Wuxuu yidhi yani ma waday. Teeda kale Argentina hadda waxaa ka socda dab aanan caadi ahayn.
Dabkaas waxaa gubay dalxiisayaal mashruucaas ka socda, warbaahinta dhan ay ka hadlayso, iyagoo leh macnaha meel kayn ada gubeen si aan yani mashruuc mustaqbalka aan sababno. Yani marka waxaan ka hadlaynaa dad waxaad ka faa'iidaysaan aysan jirin. Cabdilfataax Alburhaan iyo Xamiidti Daglow markay xiriirka la yeesheen, waa tii Suudaan waxaan aragnay ee ka dhacday, nacladaasay ku dhacday, shay yani aanan dabiici ahayn aan aragno. Marka arrinku ma ahan yani ictiraaf, arrinku ma ahan dowlad ayaa la aqoonsaday, dowlad ayaa aqoonsatay ma ahan. Waxaan ka hadlayna macnaha xaalad adiga iyo qadiyadaada xitaa lid kugu ah. Yani waa midaan dhaho, yani aqoonsigaas hadda wuxuu ka dhigan yahay nihaa'iyan khalaas gooni ugoosadka Somaliland nihaa'iyan Cabdiraxmaan Cire inuu meesha ka saaray si abadi ah, intaha. Yani waagi hore arrinka haddii uu ahaa duruuf jirtaa keentay, yani aniga 34 sanaan maamul yani ah dunida muslimka Soomaalida waa xasaasiyad ma jirin, xasaasiyad weyn ma jirin, caadi arrinku caadi ayuu ahaa. Maanta Soomaalida, shucuubta gobolka oo dhan, Eritreyaan, Etoobiyaan, maxay ahayd, muslimiinta Cafarta xitaa halkan kaa jirto, Yemen, Sacuudiga, Masar, Urdun, Indonesiya, dhammaan dunida Carabta oo dhan waxay ku arkaan macnaha inaad khatar ku tahay. Waxay ku arkaan macnaha nin waalan dila. Ila sawir macnaha gurigaada markaad keento nin dilaa ah, tuug ah, maxkamad ay raadinayso, macnaha ila sawirdaad dhahdo ani maxaa iga galay, anaa keenay. Yani in maanta haddaan gurigayga keeno nin waala, nin macnaha dilaa ah oo kumanaan qof dilay, tuuga dhah, wax soo xaday, hubaysan, maxkamad ay soo saartay in lasoo qabto, aan gurigayga keena ka waran, oo aan ka fisho dariskayga macnaha inay u sacbiyaan ay aan soo fargelin, maxaad uga hadlaysaan ninkan dilaaga, anaa keensaday. Macnaha Israa'iil waa Netanyahu waa sidaas, Netanyahu waa sidaas. Yani khalaas, yani maanta berri kuma qancin kartid qof muslim caadi ah, bal xitaa Afrikaan ah, dunida kale kuma qancin kartid. Annaga micnaha marka Soomaaliya labaan kala ahayn, Ingiriiska halkan ayuu joogay, sidaas ayuu ka baxay, dowlad ayaan micnaha kuma qancin karaysid. Laakiin markii hore aqoonsiga Netanyahu ka hor waad ku qancin kartay. Hadda wuxuu ku arkaa khalaas meel micnaha mashruuc sahyooni Netanyahu uu leeyahay uu maal gashanaya ku arkaa saldhig, micnaha khalaas uu ka samaysanaya. Yani Masar, Sacuudiga, Yemen, dowladaha dhan. Haddana Sacuudiga aslan, teeda kale Sacuudiga hadda khalaas, Sacuudiga mashruucaas micnaha raqiisnimada wuu arka, wuu ka soo socdaa hadda isbahaysi Turkiya, Bakistan iyo waddamada kale muslimka. Khalaas, waagi galbeed iyo micnaha mashruucaas la daba ordi jiray oo ahmiyad weyn la sii jiray way soo dhamaatay. Yani marka ani waxaan aaminsanahay qofkii go'aankan lahaa micnaha in Netanyahu uu ku aqoonsado wakhtigan kadib, yani labadii sane waxaan ogaa dhacayay caalamka dhan ay cadhaqaba ay ka yihiin, qofkii maanta micnaha ictiraaf ka raadiyey caadina u arko, wallahi alcadiim waa qof aanan dabiici, uqsim billahi alcadiim, waa qof u baahan caqli ahaan in la baaro. Sababta wax kale markii laga soo tago, sababta wax kale markii laga soo tago, aslan qadiyadadaas ayaa micnaha shaygaas lid ku yahay. Macnaha ma qiyaasi kartaa shayga aan ka hadlayno? Yani hadda qof kastoo muslim ah, qof kastoo Soomaali ah, qof kastoo, bal qof dadka xataa rumaysnaa gooni baan u istaagaynaa. Qof walbo macnaha ulil albaab tallaabadaas wuxuu u arkaa shay khatar ah, gebi ahaanbana ka takhallusay. Intaha fikirkii macnaha Somaliland ayaa go'aysa, dowlad noqonaysa, qudiya alamr. Maalinkuu ku ictiraafay Netanyahu ayuu soo dhammaaday. Salaamu calaykum. Naftaada waxaan inahaa micnaha laa taluumanna ilaa nafsak, laa taluumanna ilaa nafsak. Yani arrinku ma ahan dowlad caadi ay aqoonsatay. Waxaan ka hadlayna waad garanaysaan. Alxamdulilah, mar kale culimmadu way ka hadlayaan, dad axraar ahaa jira, dad karaama lahaa jira, dad badan ayaan arkaynaa. Marka ummaddan muslimka yani shay xun iskuma wada raacayso. Ummadda muslimka micnaha waqooyi ku nool shay dulmi micnaha xun iskuma wada raacayso. Watan aragna culimmada ay ka hadlayso. Asalaamu calaykum.